Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland oo muddooyinkii dambe dadaal xoog leh ugu jirtay sidii deegaanada Puntland looga hirgelin lahaa canshuuraha beriga ayaa xilligani bilowday in macaamiisha xarumaha ganacsiga laga qaado khidmad lacageed oo gaaraysa 3%, taasi oo ah canshuurta iibka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa maanta kulan arrintaasi ku aadan waxa uu la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarumaha ganacsi ee loo yaqaano isbeerbaartiyada ee ku yaala magaalada Boosaaso. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo la hadlay saxaafadda kadib kulankaasi, ayaa ka warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen xubnaha ka socday xarumaha ganacsi ee lagu dayactiro gaadiidka.
Waxaanu kula kulannay hoolka shirarka waxa weeye dhismaha canshuuraha beriga ganacsatadii spare partsyada, kuwaasoo aanu ka rabnay hirgelinta canshuurta sales taxeska, canshuurta iibka oo ah 3%, canshuurtaas oo la rabo in laga qaado dadka customerska ah oo waxa weeye wax ka gadanahaya spare partsyada. Runtii si aad iyo aad u wanaagsan dhammaantood waxa weeye ganacsatada reer Puntland waa dad xilkas ah, waa dad had iyo jeer waxa weeye wada shaqaynta iyo mataqaanaa ay garab istaagga dowladnimadoodu ay ka go-an tahay. Runtuna waxay tahay wax walba oo mataqaanaay wasaaradda maaliyaddu sharci kasta oo mara labada gole oo lagu ansixiyo si sharciya qaadisteeda, waxa weeye wasaaradda maaliyaddu had iyo jeer waxay huran tahay inay kala fadhiisato dadka canshuurta qaadaya. Runtu marka waxay tahay in wax walba oo mataqaanaayey arrintaas waxa weeye wasaaraddu ay u tog hayso wixii feedback oo kasoo noqon kara canshuuraha qaadistooda iyo sida loo qaadahayo. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ganacsatadii halkaan noogu timi oo aanu hadda shirka dhammaysanay. Waxaan isla qaadanay jiritaanka dowladnimo inay waxa weeye base u tahay qaadista canshuurtu, waana isla waafaqnay. Runtii waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo shacbiga reer Puntland, shakhsi walba waxa weeye khidmadda yar ee laga qaadahayo ee canshuurta ah waa jiritaanka waxa weeye dowladnimadeenna, waa jiritaanka waxa weeye dalkeenna. Runtii waad aragtaan wadanka mashaariicda ka socota, dhismayaasha ka socda. Runtii waxaan rabaa in shakhsi kasta oo reer Puntland ah uu u heelanaado bixinta canshuurta. Runtii waxyaabo fara badan oo aanu rabno insha Allahu tax framework la ansixiyey inaanu waxa weye isku tashiga Puntlandna wuxuu ka bilaabmaa qaadista canshuuraha beriga. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maalintii shalay ayay ahayd markii uu kulan caynkan oo kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland la qaatay xubno ka socday ganacsatada hoteelada magaalada Boosaaso, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa canshuurta iibka oo laga doonayo in laga qaado macaamiisha degta hoteelada. Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.